Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka ayaa maanta waxaa la horgeeyey shirkado iyo shakhsiyaad loo soo xiray ka ganacsiga cunnooyin iyo cabitaano dhacay. Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranka ayaa maanta oo markaasi Arbacaha waxaa la horgeeyey Maxkamadda Gobolka Banaadir sagaal eedeysane shirkado lagu soo xiray ka ganacsiga cunnooyin iyo cabitaano dhacay, ayaga oo jawaano iyo taariikho cusub siinaya raashinka iyo cabitaanada dhacay. Faldambiyeedkaas oo baaristiisa uu gacanta ku hayo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Marka ay baaristu soo dhammaato, waxa uu eedooda u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Xafiisku wuxuu digniin culus u dirayaa cid kasta oo ku howlan kaydinta iyo ka ganacsiga cuntooyinka dhacay, kuwaasoo bulshada khatar weyn ku ah. Ugu dambeyn, xafiisku wuxa uu bogaadinayaa dadaalada hay'adda amniga ay kaga hortegayaan dadka caadaystay falalkaasi guracan. Sidoo kale waxa uu bulshada Soomaaliyeed ku boorinayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sidii loo soo afjari lahaa falalkaasi khatarta ku ah bulshada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee markaasi qaranka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee waday hubin lagu sameynayo badeecadaha dalka soo galaya, sidoo kale waxyaabaha ganacsatada gudaha dalka ka howlgala ay iibinayaan. Sagaalkan eedeysane ee maanta gacanta lagu soo dhigay ayaa waxaa markaasi ay ku eedeysan yihiin inay ka ganacsanayeen cunooyin iyo cabitaano dhacay. Sidoo kale eedaha loo haysto sagaalkan ayaa waxaa ka mid ahaa inay taariikho wax kama jiraan oo cusboonaysiina ay siinayeen raashinka iyo sidoo kale badeecada ay iibinayeen, taasi oo lidda ku ah caafimaadka bulshada. Sidoo kale shakhsiyaadkan ayaa markaasi waxaa maxkamaddu tilmaamtay in baaristu ay weli ay sii socoto, taasi oo looga gol leeyahay inay jiraan shakhsiyaad kale kuwaasoo gudaha caasimadda ku iibiya cunooyin la siiya taariikh cusboonaysiina, kuwaasi oo sida saxda ah horey u dhacay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxaa muddooyinkii u dambeeyey ee waday hubinta arrintan ku aadan.